Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Galabnimo wanaagsan meelba dunida daafiyada ka jirta. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Walaashin Faatimo oo mar kale soo noqotay, kuna soo noqotay muuqaal kale cusub. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso kale oo ka sheekeynaysa fadliga iyo fawaa'idka wanaagsan ee uu leeyahay salligeena, salliga nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku sallina nabiga xabiibkeena. Horena aan kugu sheegay dhammaan inuu faa-iidooyin aada u fara badan uu leeyahay, dhibaatooyin badan iyo faqri iyo xanuuno looga caafimaadana ay jiraan, saad ogtihiinba. Asxaabi, aad kor waxaa jirtay gabar. Gabadhaasi waxay tiri, ka sheekeysay, yacni meel ayaan maaragta marar kasoo xigtay xilli hore. Waxay tiri, waxaa igu dhacday, tiri, faqri iyo baahi, ninkii oo ii shaqayn jiray oo shaqadii ka burburtay, iyo waxay tiri adiga, waxay tiri, maalinba saan heer u ahaa. Waxaan soo gaaray xilligii ugu dambeeyey oo maaragtay sidan xilliba, waxay tiri, yacni faqriga uu jiray oo ayaandhan, waxay tiri, u ahayn dad iska sabool ah oo ninkii shaqo haysanin, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe in dhammaan guriga wixii yaalay ka dhamaadaan, raashinkii oo dham nuuc walbuyo uu ka dhamaado guriga, ilmo yaryarna ay joogaan, ilmuhuna aysan garanaynin waa la baahan yahay iyo cunto ma taalo iyo shaqo ma jirto, ma yaqaanaan. Ilaahay naguma baahiyo. Allah subxaana watacaala waxaan siino nooma diido, isaguma waaye, Ilaahay nooma diido. Marka waxay tiri, maalinkii dambe ayaan, waxay tiri, bariis yaroo cad ilmihii u karshay. Haddana xilligii dambe oo cawadii mushaar yar u karshay, waxba aan kaloon siiyo ma lahan. Haddana waxay tiri, gabadhaasi ma dooneynin in dadka ay arkaan duruufta iyo dhibka haysata, maadaama aysan waxba iga bedeleynin anigoo diiday inay ugu sheekaystaan. Bini-aadanka waa sax, waxaa laleeyahay shal way nooleyd, maxaa ku dhacay, maxay u dhaqaalaysan weyday, maxaysan u yeeli weysay, shaqa aan loo dirsan ay ku mashquulayaan. Marka maadaama aysan waxba iga bedeleynin, in waxaan diidayay ay ogaadaan, soonaan iska xirtay, tiri, waan iska soomay maalinkii oo dhan. Waxay tiri, waan soonaa, waa qof aan xala cashaynin oo hadduu rashaad wax cunin. Maalinkii oo dhan, waxay tiri, waan soomanaay. Haddana waxay tiri, waxaan akrinaya saliga nebiga. Saliga nebiga ayaan, waxay tiri, akrinaya maantii aad ayaan, waxay tiri, waa akhriyey, waana aan soomanaa. Xilligii, waxay tiri, aan mushaarida karinayay shala galab ahayd, xilligeedii kale markii la marayo oo maqribkii loo dhow yahay, ayaa waxaa dhacday, ay tiri, taleefankayga in lacag ay dhinac walba kasoo gashay. Hay, bal fadliga iyo maaragta barakada uu salligu leeyahay. Run ahaantii, waxa markii maaragta aysan adiga kusoo marin ama aadan wax ku dareemin ama aadan dhib ku haysto uga bixin, waxay kuleeyihiin sheeko iyo wax lasoo wariyay kuleeyihiin. Balse waxaa ogaan kara fawaa'idka rasuulka saliga, rasuulkeena Maxamed salligiisa, waxaa ogaan kara qofkii dhibaato asagoo ku jira uga baxay inbaa ogaan kara. Qofkii murug haysata uu ka qaaday ee uga baxay ee maray ka tagtaba waayey ayaa fahmi kara. Taleefankaygii ayaa, waxay tiri, dhinac walba lacag kasoo gashay. Hay, markan afurayay, tiri, gurigayga wax ka maqan ma aysan jirin. Ilaahay daraaddii bay soon u xiratay. 12-ka maantana salliga nabiga afka ku hayday. Way cindiqaasaneed in ayna ku khasaareynin. Adduunka waxaa laysku dhaafay maaragtay waa cindiqaadka iyo yaqiinta. Yaqiin ayaa laysku dhaafay. Haddii aadan yaqiinsanayn ee aada istiraahdo balka wardoon, bal iska aqri, waxba kuma helaysid. Balse haddaad yaqiinsan tahay inaad wax ku helayso oo maaragta aad ku liibaanayso, yaa war qofkaas unbaa dareemi kara, qofkaas unbaa dareemi kara. Qof loo sheego ma fahmi karo. Yaqiintu waa shay qaali ah. Shayga inaad yaqiin ku qabto ood Allah subxaana watacaala kalsooni dhab ah ku qabto, wax walba ayaad ku helaysaa. Dhinac walba ayay lacag ka soo gashayay, tiri. Xilligan afurayeyna, waxay tiri, gurigayga way yaaleen wax walba, badaraa yaalay, biyo ayaa yaalay, qudaar ayaa taalay, wax walba, lacag ayaan haystay. Shala galabna shaari biyo ah ayaan ilmahayga siiyo, wax kale aanan u haynin, ayay tiri. Waxaan ku helay, ay tiri, Allah subxaana watacaala fadligiisa ka sakow salliga nebiga ya ayaan ku helay, bay tiri. Marka maasha Allah, horaan inkugu sheegay inuu qaado culays walba Oo Ilaahay maaragtay aad ka magan gasho, salliga Nebigana aada laasimato, uu kaa qaadaya. Faqri walbana waad uga bixaysaa. Wallaahi haddaad laasimato salliga Nebiga inaadan faqri dhadhaminaynin. Ilaahay baa umuurahaaga sidaas kugu sii furfuraya oo waxba wanaagba wanaag kale kuusii dhiibaya. Gabar kale oo dhalinyara waxay ka sheekaysa iyaduna iyadoon la joogin waalidkeeda, oon markaas meel kale joogto oo dad aan dadkeeda la joogin, oo dareemaysay yacni wax kolley maaragtay qof markuu meeshiisii ka tago ama uu dadkiisii ka tago, wuxuu dareemayaa cidlo iyo dhibaatooyin ayuu dareemayaa. Ilaahay baan waxay tiri tala saartay, salliga Nabigan afka saarayay tiri, anigoon shilin haysan, lacag ayaan u baahnaa, qadar intaas leeg ayaan u baahnaa ayay tiri, oon Ilaahay oo isii lahaa. Salliga Nabigana waan akhrinayay. Dabadeed waxaan arkayay tiri lacagtii intaan u baahnaa oo taleefankii ku jirta. Kaaga daran wax message ah iyo wax qoraal ah iyo meelay ka timidna ayna la socon. War Ilaahay hadduu doono inuu gacanta kaa soo gelsho, waxba lama aha, wuu kusoo agdhigi karaa, yaa wuu kusoo agdhigi karaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kama aanaan baryin mid aan ku fasahaadno oo maaragtay aan iimaankeenna saadaqa ku weyno. Adduunyadu way mushkilo badan tahay. Saad u leedahay xoolo, xoolo, xoolo u leedahay ayaa marka dambe haddii loogu faraqo ay fidno yihiin. Ha ka baryanina xoolo bilaa shuruuda, Ilaahay ka baryanina. Ilaahay ka barya xoolo shuruudaysan. Ilaahayow xoolaan ku fasahaada kaama baryin. Ilaahow kuwa aan jahanamo ku gala kaama baryin. Ilaahow kuwa aan macsida iyo baryaha iyo dhibaatada aga dhowrsado, wax wanaagsanna aan ka samaysto oo aan sadaqa jaariya iyo wax wanaagsan ka samaysto isii. Ilaahay waa le, laakiin Ilaah xoolaha un lama yiraa. Xoolaha hadaad un tiraahdo, wax walba Ilaahay ku siin karaa. Marka saliga Nebiga wax sahlan maahan, maasha Allah. Aan ka faa'iideysano qisaskiisa. Markaa dhegeysato aad baad ula dhaceysaa wallaahi. Gabadhaas ilmooleyda ahayd eena ilmuhu garanaynin waa la baahan yahay, aysan garanaynin waa la xanuunsan yahay. Wax ma yaalaan, ma yaqaanaan. Hooyo cunto, hooyo cunto, hooyo caano ay ku leeyihiin. Ilaahay naguma baahiyo intii islaama, Ilaahay kuma baahiyo. Maxaa yeele waxba ma gartaan, waxba ma gartaan. Hadda ka horaa nin gabar aan habaryar ahay qaba ayaa wuxuu lahaa reer weyn ayuu lahaa oon gabadhaas ahayn. Marka meel gobol ah, wadankeena gobolada meel ah ayay joogeen, aad bay oo shiid u ahaa. Ilmihiibaa marka waxay ku dhihin, "Hooyo, hooyo, ma waxaa cunana siisid hooyo, baahi." Markaasi waxay ku tiri, "Hooyo, waxba lama hayee, aabba ma idiin qalaa?" ay tiri. "Haa wallaahi noo qal, waska cunaynaa," ay dheheen. Bal fiiri, ilmuhu ma gartaan waa la baahan yahay iyo saan aa jirto. Wallahi intuu ka cararay Muqdisho yimid, uu xamaali uu galay, inuu dusha wax ku xamaalo ayuu galay. Marka Ilaahay subxaana watacaala faqriga qaarkiisna ma soo marsiiyo, dhammaantiisna gees hanaga mariyo. Adduunkana aan ku noolaano fi nimco, aakhirana fil janna insha Allah. Saliga Nebiga haddii aada laasimato, culays walba, xanuunada Ilaahay baa ku qaada, waan idiin sheegay. Faqrigana iska badaa. Masiibooyinka waaweyn iyo xanuunada waaweyn ayaa lagu qaadaa saliga Nebiga. Bal iska daaf wax yarad cuntee ya. Marka walaalahaygow, aan laasimano. Ilaahay wuu noo soo dejiyey run ahaantii dawo iyo wax wanaagsan oo faqriga uga baxno. Asbaabo badanna way jiraan oo faqriga looga baxo. Gabadhaas ilmaha haysatay, yacni xilligaas aada u adkaa oo soo maray, wallaahi waxay tiri xilligii aan ilmahayga mushaarida biyaha u walaaqay, xilligeedii kale gurigayga wax walba way yaaleen. Bili-aadan ma baryinay tiri, qof wax ma aanan weydiisan, cidu ma aanan tegin, Ilaahay dartii baan u soomay, saliga Nabigana afka ayaan saartay. Ma qof Ilaahay iyo rasuulka haysta ya yuu u baahan yahay oo kale? Wallahi cidna uma baahna. Marka asxaabtii waxaan idin leeyahay, waa labadaas qiso maasha Allah, waa qisooyin aad u macaan badan oo maaragtay hadduu faqri ku haysto walaalkeyga aan jecel ama walaashayda, dhibaato ay ku haysato, murug ay ku haysato, stress uu ku haysto, dulmi iyo dhibaato lagu geysto ay ku haysato, midna waan kugu darayaa cafiska, inaad cafiska badisaan. Cafisku waa caafimaad, aadna kaashataan saliga Nabiga Allah subxaana watacaala ka sakow ayaan idinkula dardaarmaya hadduu Ilaahay idmo. Waad dareemi kartaa markaad murug ku haydo oo murugtaas wax kula qaybsada aadan haysan, Meel aada wejiga saartan aadan haysan, inta xanuun iyo dhib aad dareemeyso. Laakiin markaad Ilaahay subxaana watacaala miciin ka dhigato oo garabkaaga koowaad iyo qofka wax walba aada ugu kalsoon taho inuu kuu qabanayo oo Ilaahay subxaana watacaala kuu noqdo, saliga nabigana aad ka dhigato lambarka labaad aad ka dhigato, faqrina waa isdaynaysiin, stress iyo murugna waa isdaynaysiin. Ma fahanteen? Marka walaalahayga meel walboo joogtaan, faqri hadduu idin haysto, murug haddii idin haysato, dhib hadduu idin haysto, waxyara hadday jirto adigoo maanta heli kara ay waxyara jirto ood arsaaq waasac ilaahay uga baahan tahay, saliga nabiga badi, saliga nabiga badi. Meel kastoo joogtan waxaa idin Ilaahay subxaana watacaala amnigiisa iyo caafimaadkiisa hanagu waasiciyo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka inta xanuunsa Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, inta jiran Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, inta ilmahooda laga haysto Ilaahay cadowga ha uga soo qaado, inta ilmo la-aantu heed Ilaahay subxaana watacaala awlaad iyo duriya saalaxa ha siiyo oo wanaagsan. Ilaahay wadankeena noo dowlad caadila ha noo siiyo oo wanaagsan. Ducadan waa ducadii ay ka dhalatay, yaad u duceysaa iyo maaragtay dadka qaar miyaad u duceysaa? Waxaan u maleeyaa in laga jaahil baxay, maasha Allah, jawaabtaas. Marka Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadila iyo amni kheyr qaba iyo kala dambeyn Ilaahay hana siiyo, meel kastoo joogno Ilaahay hanagu ammaansado. Waxaan leeyahay asxaabta igu cusub soo dhawaada, oo walaashin idin jecel, kusoo dhawaada gacmo furan. Kuwii ila joogi jira waxaan leeyahay kan iigu dadaala, waa dhiirigelinteeda. Galabnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf iyo barwaaqo iyo bashbash hanagu waariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.